Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo meesha hadda la kala maraya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo wacdaro ka dhigtay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, ayagoo ka baxay shirkii Qaramada Midoobay kadib markii uu soo istaagay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo aad markaasi ciidamo tiro badan u geeyay dhanka duleedka Ceerigaabo, xiisad dagaal halkaas ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi laga soo sheegaya dagaal beeleed ayadana oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Ethiopia iyo Eritrea meesha ay kala marayaan. Barnaamij shirgareeya meel fog gaarsiiya. Mucaaradka Soomaaliya oo ayagana markaasi baajiyey banaanbixii ay doonayeen oo ayadana fashilmay ayaan soo qaaday barnaamijka. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaalad jahwareer ayaa ka jirtay muddooyinka lasoo dhaafay. Waataan idiin sheegnay cabsi dagaal ayaa jirtay, ilaa haddana cabsida way jirtaa, inkastoo dagaal hadda socda uusan jirin. Ciidamo iyo hub aruursi iyo diyaar garowna ay waqti ku lumiyeen ciidamada halkaas ku sugan, dhowr maro kala duwanna la dagaalamay, ilaa iyo haddana natiijo muuqda aan la kala gaarin, marka laga reebo ciidanka Cabdirashiid Janan oo hogaamiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay dhul aad u tiro badan oo ay ka mid tahay magaalada Bardaxaab. Kadib intaas wixii ka dambeeyey dagaalo goosgoosa dhacay, wax natiijo muuqdana lama kala gaarin, ilaa iyo haddana waa la sar fadhiyaa. Arrintaas wixii kasoo kordho arki doonaa. Gobolka Gedo xaaladeeda ma fadhido, inkastoo Axmedoobe dowladda wadahadal u socdo, qorshooyin fara badan oo markaasi laisku soo dhaweynayo oo jiro, haddana dagaalka siyaasadda hoose ayaa socoto, taas ayaana mashquulka badan keenayso. Xaaladda gobolka Gedana meesha ay ku dambeysay ishaan ku hayn doonaa. Dhanka iyo meesha la yiraahdo ciidan Luuq laftigeeda xiisada ka taagan, Garbaharey sidoo kaleeto doodo fara badan ayaa maamulka gacan ku haynta ayaa laisku haystaa, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Mareykanka, ee dowladda federaalka Soomaaliya wafdigii ka socday ayaa hal mar iskaga baxay shirkii markaasi Qaramada Midoobay, kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil uu soo istaagay isagoo khudbadaynaya ayaa waxaa ka baxay wadamo aad u tiro badan. Marka wadamadii ka baxay waxaa ka mid noqday wadanka Soomaaliya oo taageero buuxda caalamka kaga helay in markaasi ay diideen xasuuq Falastiiniinta loo geysanayo. Waxaa la arkayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo Abuukar Baale oo asagana ah xogayaha Qaramada Midoobay oo fadhiya Soomaaliya oo ayagu shirka iskaga baxayo. Dad badan oo loo sacbinayo ayayna ka mid noqdeen. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin markaasi go'aan cad ay dowladda Soomaaliya ay gaartay, dadka Soomaaliyeedna aad ayay usoo dhaweeyeen. Marka waa arki doonaa New York iyo wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno maamulka Waqooyi Bari, weli xiisadii ayaa taagan, ciidamo tiro badan ayay daabulayaan maamulka Waqooyi Bari, waxayna ku daabulayaan dhanka iyo magaalada markaasi Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay noqotay xudunta dagaalka gobolka Sanaag, maadaama Somaliland ay gacanta ku hayso ayna sheegtay in cid usoo dhawaan karta aysan jirin, dhulkaasna ayagu ay ka taliyaan, ciddii kusoo xadgudubtana inay meel saari doonaan. Marka saanad military iyo hub waaweyn oo Ethiopia qaarkood laga keenay ayaa lagu soo jiiday, iyo markaasi qalab casri oo Imaaraadka Carabtu ay siiyeen ayaa halkaasi lagu arkay. Waxayna sheegeen inay dagaalami doonaan oo ay meel saari doonaan cid walba oo isku dayda ku xadgudubka markaasi dhulkooda. Waxay sheegeen Ceerigaabo dadka shacabka deganaa inay kusoo laaban karaan, laakiin ayagoon hubaysnayn inay imaadaan ayay u sheegeen, laakiin dagaal hadday noqotona diyaar aan u nahay, haddii kalena shacabka ayagoo caadi oo nabad ah ha yimaadaana deegaanadoodana ha degaan. Nimankan waxay leeyihin ma jirte, meesha waan wada degnaaye, wax idinka xaquuq gooni idiin siiye ma lahane, qaybtiina degnaada, aniguna qaybteena aan degnaano. Arrintaasaa laysku hayaa. Marka xaaladda gobolka Sanaag weli waa taagtaagan tahay, dhibaato ayaana ka jirto. Ilaahay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya qalbiyadaas kusoo jiido, meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Soomaaliya dagaal iyo dhib iyo fidno waa ka dhammaan laadahay. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira dagaal qabiileed u dhexeeya muddooyinka lasoo dhaafay beelaha Mariixaan iyo Ceyr, nimanka la yidhahdo Habargidir ah. Halkaasi dad ayaa isku laayay. Dowlad deegaanka Soomaalida xadka ee markaasi kala wadaagta Soomaaliya ayaa dagaaladaas ka dhaceen. Deegaano fara badan oo gobolka Qorraxay ay ka mid tahay ayaa markaasi lagu dagaalamay. Ilaa iyo haddana waxaa leeyahay waxaa la arkay dad aad u tiro badan oo halkaasi lagu laayay. Laba wiil oo walaalaa u dhalatay beesha Ceyr ayaa la dilay, waxaana dilay beesha Mariixaan. Marka dhimashadaasi laba wiil oo isku xigto weliba aad iyo aad ayaan uga xunnahay in dadka Soomaaliyeed maanta ay si qabiil isku dilayaan oo laba laba iyo walaalo iyo hooyo aabbo iyo la isku dilayo, oo dadkeena macno darre ay u dhamaanayaan, oo aad uga xunnahay. Waxaan dhihaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dagaal lagu ebtilaya. Qorigan markii loo dhiibay nin walba qori haysto wuu indha cadeynaya, walaalkay lama dili karo, anaa dilay, anaa ka adag, anaa ka laandheeres, anaa saan. Marka waxaa hadda eber iska dhigay Mariixaan iyo Ceyr ayaa hadda eber iska dhigay. Ayagii markii labada wiil la dilana ayagana waxaa la sheegay inay aarsadeen oo dad kale ay soo dileen. Xaaladdu marka aad u cakiran tahay. Wiilasha Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed ee isdilaya macno darre ku dhimanaya. Maalin walba waxaa waa dagaal ayaa taagan. Dhanka iyo Mudug iyo dowlad deegaankana waxaa u malaysaaba in dagaalka ay u joog yihiin, oo mar haddii dagaal laga soo gudbo dagaalka haddana la galay. Dadka reer miyiga qoryaha ayagaa iibsaday, ayagaa geelooda iyo xoolahooda ku waardiyeysto, ayagaa amnigooda ku sugto, haddana waxaa waa ayagaa isku laynaya. Taas ayaa dhibaatada keentay. Marka Ilaahay kala qaboojiyaan dhihi lahayn beelahaasi Habargidir iyo Mariixaan oo aad u dagaalamay, ilaa haddana xaaladooda ay taagan tahay, meesha ay ku dambeysana wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Haddii aad tagno magaalada Muqdisho, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhahayay banaanbax ayaan dhigaynaa, banaanbaxooda waa la baajiyey si nabad ah, waxayna sheegeen in waqti kale qabsan doonaan. Arrintii xiisadeed faraha badneed ee taagneed iyo cabsidii dagaal meesha ayay kasii baxaysaa. Waana rajeynaynaa arrintaasi inay meesha ka baxdo oo dadku Soomaaliyeed ay walaaloobaan, nabad ay qaataan, doorasho iyo wax markaasi wanaagsan inuu dhaco.
halkii ay ka dagaalami lahayn gacantana iskula tegi lahayn. In maanta gacanta la iskula tago oo magaaladii Muqdisho amni ah oo dhibaato aysan ka jirin lagu dhex dagaalamo xal ma aha. Xal waxa waaye wiilka yarka bajaajka wata ee maalinta $10 raadinaya ee qaybna doonaya inuu shidaal ku shubo, qaybna noloshiisa inuu ku maareeyo doonayo. Haddii maanta la yiraahdo ma shaqaysan kartid ka war, oo jeedka la xiro oo banaanbax la xiro oo lasoo dhigo oo maanta uu shaqaysan waayo, dadkiina guryaha iska joogaan yaraan banaanbaxyaa jiro, maxaa soo kordhaya? Waxba sooma kordhayaan. Dhibaato una imaanayso iyo hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed ayaa dabkoodii damaya. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi waa qalad, ha laga fogaado. Mucaarad iyo muxaafidba ha ka fogaadaano inay markaas banaanbaxyo iyo dagaallo iyo dhibaato laga horeeyo magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordho ciidana halkaasi magaalada Muqdisho iyo xaaladeeda meesha ay martaba halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dowlad deegaanka meesha la yirahdo Ethiopia, Eritrea, xaaladooda waa qasan tahay. Dowladda Eritrea markan kalsooni buuxda ayay haysataa oo hub iyo saanad military oo tiro badan ayay gacanta ku dhigeen. Hubkaasina waxay sheegeen inay ku gumaadi doonaan cid alle ciddii ka hor imaado ayaga dhankooda. Ciddii waxay yiraahdeen annaga naga hor timaado waa afkan markaas ciid u gelinayna. Abiy Axmed marka naxdina meesha la joogaa, wuxuu doonayaa inuu weeraro nimankan maxaa la yirahdaa Eritrea, isagoona ka baqaya. Marka hadda Ruushka heshiis amni la galay, meelo kale wareegaya, Qaramada Midoobay meel kastoo tegay, adiga waa iska daba meeraysanaya, ila meeraysuu leeyahay. Marka si ahaat si walba ahaataba, waxaa markaasi arrintaas la yaab noqonaysaa markii Abiy Axmed oo weerar ku qaada Asmaro kuna soo fashilmo, dhibaato weyn oo kala kulmo ayaa markaasi jab soo gaari doonaa. Sababtoo ciddii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa Soomaaliya tirahda. Xaalku ma sahlano, meel xun ayayna xaalad u maraysaa. Ethiopia iyo Eritrea dagaalkooda muddo soo jiitamay, way isgali doonaan, hub bay soo qaateen, halkaan diyaaradaha kiciyaan, xeebaha Eritrea iska diyaarisay, Ethiopia naftigeeda Faransiiska ku diyaarsatay maraakiib oo ku weerarayso dhankaas. Waxyaabahaas oo dhan si loo dhahay waa la daalay. Hadda marka waxaa la taagan yahay car iyo car, yaa awood leh oo xabadda bilaabi karay taaganta. Haddii Eritrea awood leedahay xabadda ha bilowdo, haddii Ethiopia leedahayna xabadda ha bilowdo oo has cadeyso, banaanka has keento, taasay taagan tahay. Kii bootay awa banaan weyn waa kana, halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka raalli ahaada, marmarka qaar ilmo yaryar banaanka qaylinaya oo waddada maraya, qayladooda waa iska soo gaaraysaa. Sababto waxaa waaye waa ilmo isaga xaafadaha ku dhex qaylinaya magaalada Muqdisho waa iska taqaani. Marka xaalku halkaas oo maraya, wixii kusoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Weli way taagan tahay dooda iyo markaasi muranka ku saabsan Eritrea iyo Ethiopia. Saacadaha soo socdan inay sii taagnaan dadka ay u badan tahay, sababtoo waxaa howlo badan ayaa jiro, sabqabsi ayaa jiro, dagaal ayaa jiro, hanjabaad ayaa jirto. Wadamo badan oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahayna gadaal ay ka riixayaan, dhaqaale ku fangareynaya, waxay leeyihiin iskala baddaasaan rabnaa inaan maamulano, inaan mushaar ka qaadanaan rabnaa, in marka dhiig fiir dhaqaale dhiig lagu raadinayo. Waxay Imaaraadku ku raadinayaan dhiig si ay u helaan in dhaqaale in si dhaqaale u helaan inay dhiig badan oo daato oo millions qof ay u dhimato. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha cudurrada iyo kansarka iyo balaayada ku rida carabahan oo ummadda Soomaaliyeed ay weerariyeen, dhibaato badan ay soo gaarto. Arki doonaa wixii kasoo kordho howlaha socdo iyo barnaamijyadaasi tirada badan ee dagaalada laga baqay inay qarxaan meesha ay ku dambeeyaan Ethiopia iyo hanjabaadeedana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.